Aad umahadsan tahay. Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxaa maanta dagaal culus ay la galeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana guud ahaan ay la wareegeen saldhigyada kooxda Al-Shabaab ee ku leeyahay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Qeecad, Hareyda Dheere iyo sidoo kale saldhiggii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Bacadweyne, koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka, waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in deegaankaasna si nabada ay kula wareegeen, islamarkaasna ciidamadu hadda howlgalla miinbaaris ay ka wadaan saldhigyada kooxda Al-Shabaab lagala wareegay ee deegaanada koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Bacadweyne oo dagaal kooban uu ku dhex maray militariga Soomaaliya kuwaabsanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab iyo deegaanka sidoo kale Qeecad ilaa deegaanka Hareer Dheere ee gobolka Mudug. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in khasaaraha Al-Shabaab ay gaarsiiyeen uu yahay mid badan, islamarkaasna ay ku dumiyeen guryo ay isku aruursan yihiin oo ku yaala gudaha magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiishu waxay shaqeeyeen ay sheegeen inaysan jirin wax khasaaraha oo ciidamada kasoo gaaray weerarkan iyo dagaalkan Al-Shabaab ay kula galeen Bacadweyne iyo goobaha kale ee ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaas haddana ama xaqiijin ay ka wadaan deegaanada kooxda Al-Shabaab lagala wareegay.
Xasanow, deegaanada ciidamada dowladda gacanta
Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ballan ay ka wadaan meel u dhow magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka magacaabo Qodqod. Waxaa ciidankaas ay doonayaan in sacdaha soo aadan ay gudaha u galaan fuusinka Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel u dhow magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen inay hoyaan xogta halka ay ku sugan yihiin xubnaha, islamarkaasna qorsho yahay in sacdaha soo aadan ay weerari doonaan dhowr goobood oo deegaanka ah. Xubnihii Shabaabka ahaa ee farsimaha ay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka la wareegeen ayaa la sheegay sidii caaran deegaanka, islamarkaasna yimaadeen deegaan lagu magacaabo Jeexjeexa oo ku yaala inta udhexaysa deegaanada Cambaara iyo sidoo kale Haad ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ku yaala saldhig weyn ee gobolka Mudug hadda ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. La wareegitaanka deegaanadan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka maanta ay la wareegeen waxaa qayb ay ka tahay howlgalka ballaaran ee ka socda gobolkan, sidoo kale gobaabsi ku dhow joogitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Dadka wax falanqeeya waxay tilmaamayaan in gacantooda ka baxa deegaankaas Al-Shabaab ay godoon xoogan gelayaan, islamarkaas aysan jiri doonan dhaqdhaqaaqa dambe oo ay ka sameyn doonaan gobolka, islamarkaasna qorshuu yahay meelaha kooban ay ku hareen in sacdaha soo aadan gacanta loo galo.
Dagaaladan oo saaka soo bilowday, wax khasaara oo shacabka kasoo gaaray miyaad ka warhaysaa?
Ma jiraan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka, wax khasaare ah oo ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka soo gaaray, marka laga reebo dhaawacyo dhowr ah oo markaasi ka dhashay dagaal culus oo imika socday oo xoogga dalka kuwa deegaanka ay kula galeen gudaha magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, oo ay sheegeen in xaaladdu ay yihiin kuwa lala tacaalayo, lana geeyo xarumaha caafimaadka ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.